Murashaxa Cabdulaahi Daahir Afqurac oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland oo dhowaan gaaray magaalada Garowe ayaa waxa uu ballan qaaday in haddii uu xilka madaxtinimo ku guuleysto uu wax ka qaban doono, nabad waartana ka dhalin doono gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, islamarkaana uu soo abjari doono khilaafka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Musharax Cabdulaahi Daahir Maxamuud Afqurac oo dhowaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya kaga dhawaaqay inuu taagan yahay xilka madaxtinimada Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu Puntland ku hago haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland. Waxaana uu tilmaamay in uu dhisi doono xukuumad taya leh, barnaamijyo horumarineedna ka samayn doono deegaanada laamiga ka durugsan. Musharax Cabdulaahi Daahir Afqurac ayaa sheegay haddii loo doorto madaxweynaha Puntland inuu si nabada ku xallin doono khilaafka Puntland iyo Somaliland ee ku salaysan gobolada iyo xuduudaha ay isku hayaan.
Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka taataabto waxyaabaha igu kalifaya inaan doonto madaxweynenimada. Sidaa la socotaan, Puntland 15 sano ka hor ayaa la sameeyey. Ujeedooyinka loo dhisay waxay ahayd in ay dadka dega gobolladii ay ka koobnayd inay isu soo ururiso, kabacdina halkaa ay uga sii gudubto Soomaali raadis. Nasiib darra waxaad moodaa taa hadda in laga gaabiyey, siyaasad fadhiida oo aan hore socod lahayn inay ku habsatay Puntland. Waxaa taa u daliila oo ka mid ah waxa weeyaan Puntland waxay jaar yihiin maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland iyo Puntland waxaa u dhexeeya gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo labaduba ay ku sheegtaan. Labada gobol midna ma noqon mid la yimaada. Waad ogtihiin, waa la soconnaa, in badan baa dagaallo iyo ay wax ka dhacdhaceen, colaad baa ilaa iyo 35-kaa sannadood halkaa ka taagan. Waxay u baahan tahay in lasoo aftiro, waxay u baahan tahay in nabad laga dhaliyo meeshaas oo ay nabad ka dhalato. Aniga qorshahaygu waxa weeye xukuumad taya leh oo kooban oo maxay tahay madax bannaan. Waxa weeye haddii jeer xukunka, waxa weeyaan xukunka inuu meel ku ururo ma fiicna, hal qof gacantiisa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.